Wacan daawadayaal, subax wanaagsan. Qodobada wararka Kaab waxaa ugu waaweyn saaka dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil oo mar kale cirka isku sii shareeray. Sidoo kale Mareykanka oo ku daray liiska wadamada aan Mareykanka soo geli karin dalalka Itoobiya iyo Jabuuti. Dhinaca kalena dowladda Soomaaliya oo isku diyaarinaysa diyaargarowga shirka madatashiga qaran oo dhowaan madaxweyne Xasan Sheikh ku dhawaaqay 15-ka Mey, kaasoo dib u dhacay. Waa tahay daawadayaal, qodobada iyo kuwo kale oo faahfaahsan barnaamijkeena intuu socdo ayaad kaga bogan doontaan. Anigoo Amiire ayaa barnaamijka la diyaara. Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Iiraan ayaa in ka badan 30 gataalo waxa ay la beegsatay gudaha caasimada Talaabiib ee dalkaasi Israa'iil, halkaas oo ay ku burburisay daaro halkaasi ku yiilay. Dhinaca kale duqeymo ba'an oo ay la beegsatay xurimo muhiim ah iyo sidoo kale hubka nukliyeerka goobaha ay ku kaydinaysay Iiraan ayaa mar kale Israa'iil iyana duqeymo la beegsatay, taasoo ay ku burburisay xarumo muhiim u ahaa Iiraan. Dhinaca kale dagaalka ayaa u muuqdo in uu noqday mid daba dheeraaday, sidoo kalena dad badan ay saadaalin karin halka uu ku dhammaan doono iyo xilliga uu qaadan doono. Hase ahaatee labada dhinac ayaa hanjabaado cirka isku marsiinayo, iyadoo dhinaca kalena ay isdhaafsanayaan weeraro iyo weerar celis. Israa'iil ayaa weeraro soo qaaday Jimcadii lasoo dhaafay, taas oo ay la beegsatay xarumo muhiim u ahaa dalkaasi Iiraan. Hase ahaatee Iiraan in ka badan 24 saac ku hajabaysay in ay aargoosan doonto ayaa mar kale waxa ay duqeymo aan kala joogsi lahayn ku qaaday magaalada Talaabiib ee caasimada dalkaasi Israa'iil, iyadoo Israa'iil ay gashay xaalad xasilooni la'aan ah. Sidoo kalena dadka shacabka ay ugu baaqday inaysan soo bixin. Madaxweynaha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa telefishinka qaranka ee dalkaasi Israa'iil mar uu ka hadlayay xalay waxa uu sheegay in dadka shacabka aysan soo bixi doonin ilaa amar dambe, sidoo kalena dowladda ay xaaladda dalka ugu warami doonto, iyadoo ugu digay in ay banaanka usoo baxaan. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay gabaad ka dhigtaan xarumaha shubka iyo sidoo kale dhulka hoostiisa. Waxaa la arkayay kumanaan shacab ah, kuwaas oo u badan dumar iyo caruur iyo sidoo kale waayeelo, kuwaas oo dhulka hoostiisa ku jiro, iyo sidoo kale daaraha shubka dhulka hoostooda isugu tagay kumanaan halkaasi gudaha dhulka hoostiisa ka muuqda oo shacab ah, kuwaas oo dowladda Israa'iil ay ku xareysay, sidoo kalena goobahaasi ay ugu geynayso cunno iyo quutul daruuriga halkaasi, iyadoo sheegtay in xaalad halis ah dalka uu galay. Sidoo kale mar kasta ay weeraro aan kala go' lahayn ay ka imaan karaan Iiraan. Iiraan ayaa dhinaca kale waxaa iyana ka dhacaya duqeymo baahsan, kuwaas oo Israa'iil geysanaysa. In ka badan 200 oo diyaaradood ayaa hawada dalkaasi ay gelisay Israa'iil, taas oo ay duqeymo ba'an la beegsanayso. Sidoo kalena goobaha sida garoonka diyaaradaha ayay shalay duqeymo la beegsatay Israa'iil, halkaas oo ah holcayay. Dhinaca kale xarumaha saldhigyada ciidanka militariga iyo difaaca Iiraan ayay duqeymo ba'an la beegsatay Israa'iil, taasoo ay ku burburisay gawaari iyo hub badan oo halkaasi yiili. Sidoo kalena waxa ay Iiraan sheegtay inaysan xarumo muhiim ah la beegsatay, hase ahaatee ay aargoosan doonaan. Dhinaca kale Iiraan ayaa waxaa ku dhuftay magaalada Qum loo yaqaano dhulgariir xoogan, taas oo ay ku dhufteen dhulgariir xoogan, dad shacab ahna ay ku geeriyoodeen. Iiraan ayaa sheegtay in dhulgariirka ka dhacay Qum uu waxyeeleeyay kumanaan shacab oo halkaasi ku dhaqnaa. Dagaalka Bariga Dhexe ka holcaya ayaa dad badan ka cabsi qaraan inuu weji kala yeeshto, iyadoo dhinaca kale Bariga Dhexe xaaladiisa muddooyinkii ugu dambeysay aysan ahayn mid xasiloon ayaa dhinaca kale waxa uu galay xaalad kacsanaan iyo dagaal xoogan. Dunida caalamka ayaa weli waxay diraysaa baaqis daba joog ah iyo sidoo kale in xaaladda xasiloonihii nabad iyo wadahadal lagu soo dabaalo, iyadoo dhinaca kale Iiraan lagu baaqi inay duqeymaha joojiso. Shalay ayay duqeymo aan sidaa u baahan ballaarnayn Iiraan ka geysatay Israa'iil, hase ahaatee ugu dambeyn madaxweynaha dalkaasi Faransiiska Emmanuel Macron oo u baaqay inay Iiraan kusoo noqoto miiska wadahadalka, duqeymaha ay joojisa ay hakisay Israa'iil, iyadoo ugu dambeyna xalay ay dagaalo xoogan kusoo qaaday Israa'iil, sidoo kalena ay beegsatay xarumo muhiim ah sida garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale taliska difaaca dalkaasi Iiraan. Dhinaca kale Mareykanka ayaa ugu digay in Israa'iil ay disho hogaamiyaha ruuxiga ee dalkaasi Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei, taasoo ay ku sheegay inay weji kale yeelato, sidoo kale xaaladda dagaalka ay sii fogeyn karto, isagoo Mareykanka si cad ugu digay in Israa'iil aysan dilin hogaamiyahaasi ruuxiga ee Iiraan, isagoo sheegay in arrintan ay kusii ballaaran karto gobolka Bariga Dhexe, sidoo kalena ay abuuri karto xaalad qallaaso ay sidoo kale in ay sababto dagaalka saddexaad ee dunida mar kale in ay dunida ka dhacdo. Hase ahaatee Mareykanka ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in Iiraan ay ciqaab mari doonto, sidoo kalena lagu qasbi doono xaalad ay ku joojin doonto hubka nukliyeerka ee ay kaydiso, sidoo kalena ay dooneysa in ay lahaato Sidoo kalena ay ka mid noqoto dalalka dhif iyo naadirka ee leh hubkaasi halista badan ee nukliyeerka, taasoo Israa'iil u aragtay in ay tahay mid iyadoo halis ku ah, sidoo kalena ay dooneyso in mar kale ay kaga hortagto Iiraan. Iyadoo dalkaasi ay marar badan isqabteen ayaa haatan waxa ay Israa'iil gaartay go'aana inay gudaha Iiraan ku qaado dagaal xoogan. Hase ahaatee Iiraan ayaa falcelin xoogan oo ay dunida la yaabtay ka bixisay, sidoo kalena waxa ay xarumaha dalkaasi Israa'iil, khaasatan caasimada Talaabiib, la beegsanaysaa duqeymo culus iyo sidoo kale gantaalada ridada dheer, iyadoo sidoo kale sheegtay in hubka ka dhuunto hubka lidka diyaaradaha ay mar kale u adeegsan doonto Israa'iil, sidoo kalena shacabka Israa'iil ay ku baabi'i doonto duqeymaha. Ka sokow, labada dal ayaa hawada waxay isku marinayaan hanjabaado iyo sidoo kale in dalka kaleba uu ka argoosan doono, sidoo kalena ay mari doonaan ciqaab. Hase ahaatee dunida ayaan weli wax falcelin oo dhab ah ka sameynin, mana jirto saasaan muujinayso in labada dhinac wadahadal dhab ah loo fariisiyo amaba loogu baaqo, iyadoo dhinacyo dhif iyo naadir ah ay sheegeen sida madaxweynaha dalka Faransiiska oo kale in la joojiyo duqeymaha lala beegsanayo xarumaha muhiimka iyo sidoo kale dadka shacabka. Hase ahaatee ma jirto dhaqdhaqaaqyo intaasi ka badan oo ay sameeyeen beesha caalamka. Waa tahay daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhinaca kale waxay isku diyaarinaysaa shirkii wadatashiga qaran ee dhowaan madaxweyne Xasan Sheikh uu ku dhawaaqay, sidoo kalena la filay inuu dhaco 15-ka Juun ayaa dib u dhacay, iyadoo ay diideen mucaaradka iyo xubno ka tirsan dowladaha maamul goboleedyada sida Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo si cad u diiday qaadacayna inay kasoo qayb galaan shirka wadatashiga qaran ee madaxweyne Xasan Sheikh uu dhowaan ku dhawaaqay. Shirkan oo xubnaha ugu muhiimsanaa ay baaqdeen ayaa mar kale suurtageli weysay in dowladda ay qabato. Sidoo kale dowladda ayaa mar kale waxay ku sheegtay inay dib u qabsoomi doono shirkani maalinta Talaada oo ku beegan biri, sidoo kalena ah 17-ka bisha aynu ku jirno ee Juun 5 sanada 2025-ka. Hase ahaatee ma caddo, sidoo kalena ma jirto wax muujinaya in shirkaasi uu biri qabsoomi doono oo Talaadada.